Gudoomiyaha Komishanka Maamul Wanaagga iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa, Axmed Jaamac Maxamuud, ayaa ka warbixiyey howlgallo ay ku kormeereen qaar ka mid ah gobolada dalka iyo qorshayaasha shaqo ee u qorshaysan sanadkan cusub ee 2020-ka. Gudoomiyaha oo arrimahaasi iyo arrimo kaleba ka hadlaya waxaa hadaladiisi ka mid ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Runtii aad baan uga mahad celinayaa TV qaranka oo xafiiska igu soo booqday, oo dee runtii warbixin ku saabsan dowladaha hoose ee aanu soo marnay dhammaadkii bishii December wax iga weydiiyey. Hawshaas runtii lix gobol baanu soo marnay, si fiican bay noogu soo dhammaatay. Dee magaalo walba xaalad gaara iyo duruuf gaara bay ku sugnayd. Reportkaasna dee iminka qabyo qoraalkiisii baanu ku jirnaa, oo imika qoraalkii baanu ku wajahanahay. Degmooyin ka mida degmooyinka dib baa loogu celin doonaa tababaro, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo. Kuwa kalena dee wixii ka dhiman ama ka dhinaa xagga maamulka, runtii dee qaarna waanu la soo wadaagnay, kuwa kalena iyagoo dee tafatiranoo qoraala baanu runtii ula wadaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Dee arrin aada u wanaagsan oo dee nabadgelyo iyo guul noogu soo dhamaatay bay ahayd. 2020-ka runtii waxaanu soo bandhigi doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, 5 sano oo ah strategic plankii uu lahaa Commissionka Maamul Wanaagga oo ka aanu qornay. Waxaa kaloo runtii sanadkan noo qorshaysan mashruuc aan in badan ka shaqaynaynay runtii oo sanad iyo badh nagu qaatay. Mashruucaas wuxuu ahaa sidii aanu dee xafiiskana ugu heli lahayn cid caawiso oo international partner aanu u helno. Tii waxay runtii waanu ku guuleysanay, oo waxay noo dhashay inaan anagoo keliya dee waxna caawiya aan ahayn, 11 dal oo runtii qaranka dee caawin doona ka wasaarad ahaan, wasaarad walba baahiyahooda assess garayn doona, kuwa aanu shaqada wada leenahay, oo markaa dee ay nin ay soo baxdo ka raba dee qarankani inuu leeyahay dee isla xisaabtan iyo transparent ama isla xisaabtan toosa iyo wixii si cadliya oo cadaalada dee u socda. Marka 11-ka dowladood runtii 3 cashay Hargeysa joogi doonaan. Saddexdaa cashe ee Hargeysa joogaanna waxay wasaaradaha aan runtii dee reportkooda dee siinay ayaa iyaguna kasoo qeybgeli doonaa technical teamkooda saddexdaa cashee workshopka. Dee waxay noqon doontaa runtii wax qaranka usoo kordhay oo aada u weyn. Waxaan rajeynayaa in dee dalkana dee runtii dhaqaalo badan laga heli doono oo caawiyo wasaaradaha. Wuxuu u baahan yahay dee validationkii baa u hadhay, oo inaan validation ku samayno oo workshop one day meelaha u qabano, dabeedna dee madaxweynaha ama madaxweyne ku-xigeenka qarankuna dee nagala soo qayb galo, noo fulo. Waxaa kaloo oo runtii dee noo qorshaysan isagana inaan soo bandhigno shan policy oo dee qaranka lagu hagayo. Shantaa policy oo good governance-ka ama maamul wanaagga quseeya waxaa ka mida, muxuu ahaa, whistle blow wax loogu yeedho. Shantaa policyna iyagana insha Allahu tacaala si dhaqsaa baanu dee rajeynayna. Dee shaqadii kale ee caadiga ahayd ee qaranka aanu u haynay ee daily routinekiina dee waanu wadnaa iyadana, oo strategy planka 5ta sannadood ahi wuxuu la falgelayaa shanta, muxuu ahaa, haddii National Development Planka ama hiigsiga fog ee 2030-ga. Marka dee shan shan baa loo yaryareeyey, shantii baanu anaguna runtii dee ku tallay oo ay ku talan yihiin. Marka dee hadafka iyagu halkaas ku dhex jiraa, hadhow baa laga soo goosan doonaa sanad sanad, oo dabadeedna wixii, muxuu ahaa, sanadkaa la qabanayo halkaa uu la falgelayaa. Marka insha Allahu tacaala adugu February dhexdeeda baan rajeynayna in validationka sameyna, haddii Ilahay ka dhigo. Runtii dee annagu institution ahaan sanadkii hore hay-adaha ayaanu booqanay, sanadkanna bal insha Allah wasaaradaha iyo meelaha kale maxkamaduhu ka mid yihiin ama jeelashu ayaanu dee tegi doonaa, haddii Ilahay ka dhigo. Waanu eegi doonaa bal wixii ka dhiman, wixii lagu kaabi karo ee dee kor loogu qaadi karo tayadooda. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa runtii su-aalaha wanaagsan ee dee TV-guna weydiiyey. Waad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.